Halkani waa Xo TV, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka horan. Waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, Profesor Axmed Maxamed Cadaad oo ku tiraabay hadallo iskhilaafsan kuwaasoo ku saabsan bandhig faneedyada ka dhaca magaalada Hargeysa, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf oo magaalada Dubay kula kulmay dhigiisa taliyaha ciidanka milatariga ee dalka Imaaraadka, Abwaan Daahagaas oo sheegay in mushaarkii iyo gunooyinkii laga joojiyey kooxdii Dayaxbaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kelmado adag kaga hadlay dilka saraakiisha ciidamada ee soo noqnoqday. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay halka mid kalena ku dhaawacmay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen kastanka cashuuraha Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka booqasho jarmaadaha ku tegay gobolka Awdal. Madaxweynaha waxaa si dooran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo ugu horreynba bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta midgaha leh ee ay ku qaabileen wafdigiisa ayaa bulshada reer Boorama u sheegay inay halkan u yimaadeen si ay u fuliyaan ballanqaadkoodii wakhtigii ololaha, sidoo kalena u dhagax dhigaan mashaariicdii gobolka Awdal ku hana qaadi lahayd ee ay gobollada kale kula tartami lahayd. Wuxuu madaxweynuhu bulshada reer Boorama ka codsaday inay banneeyaan dhulka ama seeraha laga hirgelin doono madaarka cusub ee loo dhisi doono gobolka Awdal. Waxay ahayd dhowaan markii madaxweynuhu uu safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo sida la sheegay ka codsaday inay Somaliland ka caawiyaan dhisidda labada madaar ee gobollada Awdal iyo Togdheer. Guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cadaad ayaa saaka waa berigii hore soo saaray waraaq uu ku sheegayo in guud ahaanba magaalada Hargeysa laga joojiyey bandhig faneedyada lagu qaban jiray. Guddoomiyaha oo hore ugu tiraabay hadallo ay ka mid yihiin digniino iyo hanjabaado ugu jeedinaya dhalinyarada habeenadii wadata baabuurta ay habluhu saaran yihiin, isaga oo sheegay inay xabsiga dhigi doonaan dhalinyarada ah maadaama uu ka soo jeedo qoys caan ku ah diinta, sida uu sheegay mas-uulkani. Haddaba saacada kadib guddoomiye Cadaad oo warbaahinta toos usoo hor fadhiistay wuxuu sheegay in aanay joojin bandhig faneedkii hobolada Habboon Nuura, laakiin aan la ogolayn inay heesuhu ka dambeeyaan 12-ka habeennimo, inta ka horraysase ay yihiin xalaal in la iska yaro muraaqoodo. Bal haddaba aynu eegno Brofesor Cadaad oo isaga laftiisu mar inoogu yaro dhuftay heesaha kuwa uu yaqaano xalaasha.
Gasiraynaga.
Halkaad nagala socotaan weli waa Xo TV. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan oo safar shaqo ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka kulan la qaatay taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Imaaraadka Carabta, Lieutenant General Engineer Ciise Saif Maxamed Al Mansuuri, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga ciidamada labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale kulankooda kaga hadlay sidii ay ciidamada Imaaraadka Carabtu Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo casriyeynta ciidamada Somaliland, loogana caawin lahaa tiknolojiyadda ciidamada iyo horumarka guud ee la doonayay in dowladda Somaliland gaadhsiiso ciidanka qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galaya masrax caalami ah oo lagu soo bandhigayo tiknolojiyadda dhinaca difaaca iyo iskaashiga amniga oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo socon doona ilaa 23-ka bisha labaad ee 2025. Daawadayaal, qodobada wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Delta Airline ayaa $30,000 usoo bandhigtay qof kasta oo saarnaa diyaarad ay lahaayeen oo dhowaan ku burburtay garoonka magaalada Toronto ee dalka Canada, taasoo ay saarnaayeen 80 qof oo rakaab ah oo dhammaantood ka badbaaday shilka. Shirkaddan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa 30,000 siinaysa dadkii saarnaa diyaaradda shilka galay ee dadkii ka badbaaday ay nool yihiin, iyadoo lacagtan loogu talagalay in lagu ilowsiiyo naxdintii ka qaadeen shilka iyo weliba inay ku galaan arrimo caafimaad hadday u baahdaan. Qodobkeenna ugu dambeeya arrimaha dibaddu waa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu dhici rabo, laakiin uu isagu ka hortegayo maadaama uu yahay nin dabadda jecel. Waa Cabdishakuur Faarax oo idin leh intaas iyo amaanaa lah.